Munaasabadani ballaaran oo si mug iyo miisaam leh loo soo tiro buuxdhaafiyey ayaa waxaa ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay barashada maadiga, kuwaasoo tiradooda ay gaarayaan 34 arday, iyadoo sidoo kalena si lacag la'aan ah wax lagu baro ardaydani. Maamulaha sare ee iskuulka ayaa sheegay inay aad u soo dhoweynayaan ardayda qaxootiga ahi ee ku dhaqan xeryahan Dhadhaab, kuwaasoo ay doonayo inuu si lacag la'aan wax ku bara doono. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galeen waalidiin, waxgarad, culimowdiin iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laga soo doortay xeryahan qaxootida ee Dhadhaaba.
So waa marka koowaad nolosheedu qof caan Soomaali siiyey, waana xasuusta ka mid ahaan doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsan tahay.
Thanks to Almighty Allah, the creator of all creation, the sustainer, the glorious, the merciful, and also the owner of the earth and the heaven and what is in between them.
Magacayga waa Mulki Maxamuud. Ardayda ka qalinjibin maanta private-ka Alsunna Institute, aad ayaan ugu mahadcelinayaa macallimiinteyda, waalidiinteyda iyo ardaydeyda oo walaalada isoo waaniyeen inaan waxbarashada ku gaaro mustaqbalkeyga dambe, waayo qof wax bartay iyo qof aan wax baran isku mid maaha. Mar haddaan shahaado wato, waxay caddaynaysaa inaan aqoon lahay oo qof soo wax barto, luuqadda soo dhisin inaan ahay. Laakiin mar haddaan inaan aqoonta aan leeyahay laakiin shahaadana aan wadan, inaan xafiiska ma dhihi kari shaqaysi, waayo wax laysinaayo evidence aa liiga rabaa. Tan meel weyn baa iga taagantahay, grade weyn bay haystaa. Ninkii haysto waa waxaa waaye mustaqbalka in adduunka
Way waxbarashada si lacag la'aan uu furay, laakiin sidee ooga faa'iidaysan karaan waxbarashadaas lacag la'aanta?
Waxay ugu faa'iidaysan karaan encouragement maskaxda ay siiyaan. Qofka bani'aadamka waxaa fiican marka hore maskaxdiisa inuu ka shaqaysiyo, waayo haddaad maskaxdaada aduulan hami ah waxbarasho u lahayd ma bari karto.
Aadan Daahir Fardeen, waxaan ka mid ahay ardada maanta ka qalinjebisay. Aad iyo aad ayaan maanta ugu faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Maasha Allah, alxamdulilah, in badan ayaa halkan soo baranayay, waqti badan ayaan soo qaatay. Aad iyo aad bayna u faraxsan yihiin maanta. Sida aan ugu faraxsanahay si ka fiican ayay u faraxsan yihiin ayaguna.
Magacayga waa Cabdulaahi Cali Bare oo maanta ay ku faraxsan oo maaragtay xalfadan oo maaragtay kusoo gabagabeeyey waxbarashadayda intaas sano aan soo watay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, maasha Allah. Wallahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo.
Alsunna Private Institute, magacayga waa Cabdinaciim. Maanta meeshaan iskugu nimaanay waxaa loo gol lahaa qalinjibin arday cadadeeda gaaraysa 34 arday. 27 ayaa wiili lahaa, toddobana waxay ahayn gabdho. Ardaydani waxay ahayn arday machad course oo English u socday, koorsadoodana muddo soo waday 6 bilood ah. Maanta alxamdulilah waxaan joognaa gabagabadii.
Aad u yar markaasna jiingado ka dhisan, laakiin ardayda qaar adigoo sidan u danyar aad waxaa ardayda u fidisay si lacag la'aana inay ku baran karaan. Maxayse ka mid tahay lacag la'aantaasi? Bal haddii aad noo sharaxdid sida ceenka ayay kaga faa'iidaysan karaan.
Runtii macalinimadu waa shay cajiib ah. Markaad xaalad qaxooti ku nooshahay, waxaad garan kartaa baahida iyo daanqashada dadka ay mudan yihiin. Tan waxay ila mid tahay macnaha dadaal aan dalkayga u muujinayo, maadaama dalkayga hooyo joogin, qaxooti aan joogo, laakiin inaan u wax soo saari karo, dalka iyo dadkaba anfici karo. Middani aan freega ugu saacidayo, waxaan ogahay awooddooda, tabartooda isku mid ma aha dadka. Sidaas la ajligeed, maadaamay aqoon dhammaanaynin.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan qalinjibinta ayaa waxay ka dhacday xerada Xagardheera. Wa Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, Somali Cable TV, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.